Maanta Baydhabo wacdaro ayay dhigtay, hogaamiyihii maamulkaasina waa uu gaaray. Waxaa gaaray taliyayaal ciidan, sidoo kale guddoomiyaal maxkamadeed ayaa gaaray. Xilligan maxaa ka socda Baydhabo? Waxaan rabaa, daawaday, in aan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladan ah, daawade, aad nagu reebta aragtidaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saakay ilaa maanta waxaa ku qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi gaaray oo si diran lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda markaasi ciidamada qalabka sida, taliya Shuute, iyo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xala ugu magacaawday markaasi in uu hogaamiyo deegaanada maamulkaasi. Ninka lagu magacaabo Jibriil ayaa xala gaaray magaalada, ayaa markaasi maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweysay, waxaana markaasi ay halkaasi u muujiyeen sida ay markaasi ugu baahan yihiin shacabku. Shacabka ayaa isugu soo baxay garoonka magaalada, iyagoona markaasi si weyn u soo dhaweeyey ninkan markaasi hogaamiyaha ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawday inuu sii hogaamiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu gaarsiiyo doorasho. Hogaamiyaha ayaa halkaasi waxa uu kula kulmayaa markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan iyo gudoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Islamarkaasina Cabdicasiis Laftagareen markii laga eriyey, ninkan ayaa bedelay kursigii Cabdicasiis Laftagareen ayuuna ku fadhiyaa, waxaana la filayaa markaasi in uu doorasho degdeg ah gaarsiiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ka qabato markaasi doorasho degdeg ah oo doorashooyinka isku sidkan ee markaasi golaha wakiilada iyo sidoo kale markaasi golaha markaasi deegaanka ayay rabtaa in ay si degdeg ah uga qabato dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaasina haatan waxaa socota qorshihii lagu qaban lahaa doorashadaasi. Hogaamiyahan ayaa waxaa loo idmaday in uu sii hogaamiyo deegaanada, islamarkaasina uu doorasho gaarsiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xala u magacaawday in uu markaasi ninkan bedelo Cabdicasiis Laftagareen inta laga soo dooranayo madaxweyne rasmi ah oo ay soo dooranayaan shacabka deegaanadaasi. Haatan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay la ciirciiraysaa markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan in muddo ah tegin deegaanadaasi. Islamarkaasina mas-uuliyiintii ugu badnayd ayaa tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. In ka badan markaasi mas-uuliyiin aan tegin in ka badan 7 sano ayaa halkaasi tagay oo uu kamid yahay markaasi wasiir Mukhtaar Robow oo isagoo jeebaysan laga soo dhoofiyey garoonka Shaati Gaduud, islamarkaasina Muqdisho lagu xiray, balse haatan isagoo wasiir ah ayuu dib ugu noqday, wuxuuna halkaasi kula kulmay eheladiisii. Haatan markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo laga mamnuucay ayaa halkaasi tegay. Cabdicasiis Laftagareen ayaana dadka madaxa ka tumi jiray, waxuusan ogoleyn qofka fikir duwan in ay ku noolaato magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waana ay iskaga carari jireen inta badan. Balse haatan waxa uu markaasi keenay in markii laga buriyey kadib ay mas-uuliyiintii halkaasi tagaan. Asiga ayaana wuxuu haatan ku sugan yahay magaalada markaasi Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayuu halkaasi ku sugan yahay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay Cabdicasiis Laftagareen awood ugu sheegatay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina waa ay kala wareegtay. Haatan waxaa Baydhabo ku qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in uu dhowaan isaguna gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu si degdeg ah maamul ugu dhiso markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo haatan laga burburiyey maamulkii hore. Cabdicasiis Laftagareenna uu iscasilay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana doonaysa in ay haatan doorasho degdeg ah geliso markaasi maamulka Koonfur Galbeed.
Sidoo kale hogaamiyaha maanta halkaasi gaaray warbaahinta ayuu la hadlay shacabka, ayuuna uga mahad celiyey in ay soo dhaweyntii markaasi muhiimka ahayd ay u sameeyeen, iyo wuxuuna markaasi dardar gelinayaa kulamo uu la yeelanayo bulshada, isagoona warbaahinta la hadlaya. Waa kane, ila daawo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa oo ah dee waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigan inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa oo ah dee waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigan inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey.
Arrintan ayaa ku soo aadeysaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay Cabdicasiis Lafta Galeen si awooda uga saartay markaasi deegaanadaasi. Ninkan lagu magacaabo Jibriil oo ahaa markaasi ra-iisul wasaaraha labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday, waxayna markaasi sheegtay in uu doorasho gaarsiinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatan Baydhabo duleedkeeda waxaa ku sugan ciidamo markaasi ciidamadii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo aan weli isdhiibin, islamarkaasina oo hogaaminayo wasiirka amniga oo xildhibaanada iyo markaasi wasiirayaal iyo gudoomiyaha baarlamaankaba ku tilmaamay in ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay xiriir la leeyihiin. Xilligan wuxuu ku sugan yahay duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaasina waxa uu La yaaban yahay waxa dhacay, sidii uu isku soo dhiibi lahaa ayuuna markaasi la yaaban yahay, islamarkaasina wuxuu ka cabsanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo sharciga ka qaado, islamarkaasina ay maxkamadayso, maadaama uu markaasi ninkan lagu helay markaasi oo uu mas-uuliyiin ku tilmaamay markaasi dembiyo culus oo yihiin inay kamid yihiin argagixiso. Balse caddayn ayaa looga baahan yahay. Haddii uu dowladda federaalka Soomaaliya gacanta usoo galana, caddayn ay weydiin doontaa, maadaama uu mas-uuliyiintii markaasi ka aragtida duwaneed ee haatan Koonfur Galbeed gacanta ku haya oo ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Haddaba daawade, waxa warar oo kasoo kordha xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wararkana dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa.